Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba, meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotaan, kanaalkeena YouTube-ka, barta Facebookan waa Bakaal News iyo African Media. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, qaar ka mid a dowladaha gobolka Bariga Dhexe oo wadnaha farta ku haya iyo kuwa yihiin ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee ku saabsan duulaanka Maraykanka ee uu ku qaadayo waddanka Iiraan ama uu qorsheynayo ee laga helay xafiiska taliyaha xogaga gumaystaha ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta? Welwelka ayaa kusii kordhaya gumaystuhu. Wararkii ugu dambeeya aan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo fariin hanjabaad ah u dirtay madaxda ama guud ahaanba wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Allow alle, cabsi iyo welwel ayaa kusii kordhaya boqorradii caloosha weynaa ee in muddo ah ummadooda cadaabta ku haayay. Haddaba ma la gaaray xilligii talada lagala wareegi lahaa oo gobolka Bariga Dhexe uu markaa ama uu yeelan lahaa madax cusub iyo sidoo kaleeto hogaamiyaal cusub? In ka badan 40 sano iyo 30 sano wax ka badan, ilaa qaarkood ay la aasaasay 1930-meeyadii, Sacuudi Carabiya ugu horreysay, ilaa maanta boqortooyooyin aan macno badan lahayn ayaa ka talinaya. Inkastoo balaayiin dollar ay hub siistaan, haddana hubkooda maanfaca male. Laa yanfacu maalun walaa banuun ayuu la mid yahay, halka dagaalkuna uu soo yahay qaaba qowsayni ow adnaa. Xaggee loo caban doonaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka gumaystaha oo isaguna markaa farriin yaab leh u diray markaa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Benjamin Netanyahu, sarkaalkan oo ka tirsan ciidanka kaydka ah ee maamulkaasi. Haddaba ninkaasi muxuu sheegayaa? Walle Iiraan waa laga yaabay, awood baan jirin xaggaygoo afkii baa juqda gabay ayaa xaali maraysaa. Waa hagaag. Wararkan iyo qodobadan iyo qodobo kale ku soo kordho wixii markaaba dunida ku cusub ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ma doonayo inaan qodobada dulmarkooda idinku dheerayo, adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan idinka codsanayaa subscribe inaydan ilaawin haddii ay tahay markii kuga horraysay. Haddii ay saaxiibadana ka mid tahay, nala joog oo subscribe iyo like iyo share iyo shaqadaasina la qabo. Aad baad u mahadsan tahay, aragtidiinana muuqaalada ka dhiibtee. Gobnimo ku noolaado. Waa hagaag. Marka ugu horreysa haddii aynu eegno weli xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad iyo aad ayay u liidataa. Wadamada Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaad moodaysaa xaaladda si weyn inay ugu iilan tahay, maxaa yeelay Isutagga Imaaraadka Carabta laftirkeeda xaalado culus ayaa laga soo warinayaa. Inkastoo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si weyn u beenisay hadalkii wasiirka gaashaaniga ninka la yidhahdo Khaalid bin Salmaan uu dhowaantan u sheegay ee Maraykanka ka sheegay iyo kooxooyin badan oo Yahuudda oo markaas isagu la shiray, waxaana uu sheegay inuu ku bogaadinayo dowladda waddanka Maraykanka Iiraan duqaymo keliya inaan looga harin, laakiin dhulka la dhigo, xitaa rajiimka la bedelo. Laakiin tusaale ahaanba hadda, laa qadar Allah oo Ilaahay ma qadaro, laakiin haddii la bedelo, bal nimanka Carbeed in calooshood la ciyaar ayana idiin sheegayaye, ma waxa soo socda ayay war u hayaan? Libiya markii la dumiyey Khadaafi aad bay isku necbaan jireen. Maxay ku heleen? Maxaa soo kordhay? Ma wax iyagu dan u ayaa yimid, mise ciddii gobolka kula loolantaaba iyagu geeri ayay u rabaan? Suuriya waa iska soo horjeedeen, meeshii bay ka baxday, maxaa u bedelay? Ciraaq waa iska soo horjeedeen, meeshii bay ka baxday, maxaa u bedelay? Yacni iyagu qofka markaa taagan ee iska leexintiisa mooye, maa waraa alkhabar ma arkaan, waxa gadaal jira ma arkaan. Marka alaytaxaal, marka Sacuudi Carabiya walwal xoogle ayaa ka muuqanaya, inkastoo aad moodayso gudaha boqortooyadan culaysyo badan iyo isdhaafdhaaf badan oo ka jiro, maxaa yeelay hadda warbaahintii Maraykanka waxba ma qarinayaanba. Donald Trumpna wax allaala wixii fariimo ah oo ay madaxda Carabta la soo wadaagaan iyo kuwan reer galbeedka intooda badan, isaguna warbaahinta ayuu la wadaaga. Waxay kutusaysaa siday dunidu dadka xoogga leh loo ixtiraamo, kuwa aan macnaha lahayn ee calooshu shaqaystayaashana loo yidhaahdo oo maxaa tihiin? Waxaa la yidhi neef godlan caana ma diidi karo, inkastoo qaar ka mid a xoolaha intay ku godladaan haddana hadday doonaan ay kaa boodayaan ay caanaha diidi karaan. Marka alaa inta xaal, marka Sacuudi Carabiya aad bay u welwelsan tahay, meelaha sida ba'an loo duqayn doonana way ka mid tahay. Marka weliba hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, ayaa fariin hanjabaad ah u diray. Marka waa isla eegi doonaa qodobkaas, u geli doonaa. Marka aan marka horta marka ugu horeysa eegno warbaahinta la yidhaahdo Alcarabiya. Waxay leedahay ninka ugu sarreeya taliyaha ee ciidamada xogaga gumaystaha ayaa sheeko yaab la warinaya. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa, gaar ahaan raadiya Israa'iil ayuu warkan laga soo xiganaya oo ka soo xiganaya Alcarabiya. Marka wuxuu leeyahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka gumaystaha, ninka la yidhaahdo Yazmir, ayaa waxa uu sheegay saraakiil sare in garaacidda ama weerarka dowladda waddanka Maraykanka ee Iiraan 2 bilood iyo 2 isbuuc intuu dhaxaysa inay tahay, amaa in 2 isbuuc gudahoodu yimaado Ama in 2 bilood gudahood uu yimaado. Markii hore waa ti lahaa saacad waa sufur, waa dhammaatay badhadhadha. Maxaa hadda yani sarkaalkan waa ninka ugu sarreeya weeye ciidamada markaa xoogaga gumaystaha gacan ku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. Marka maxaa keenay in hadda lasii fogeynayo, laleeyahay 2 isbuuc? Trump xafiiskiisa dhowr maalmood ka hor waxaan idiin sheegnay inuu doonayo habeenka ay xadda soo galayso inuu weeraro, laakiin Iiraan weli dhoola tuskeeda sii wadata, wax weerar ahna ma dhicin. Hadda marka ninkan wuxuu leeyahay 2 bilood gudahooda laga yaaba in la weeraro, 2 isbuuc gudahood in la weeraro. Marka waa laga yaabaa inay khadac tahay oo laisu been sheegayo, laakiin Iiraan hadda cid ay aaminayso oo gobolka joogto oo danteeda ka shaqaynayso iyadii xulafadeeda aanan ahayn ma jirto. Xulafadeeda rasmigana hadda miiska maba fadhiyaanba. Marka ama warbaahin ha weriso, wixii warbaahintu caalamiga ay wariyeen waa akhriyaan dabcan, sirdoonkooda xogta ahaan bay ku darsadaan, wana ka diyaar garoobaan. Marka waxaa laleeyahay waxa uu sheegay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka, ninka Zamiir la yidhaahdo, in weliba kulan gaar ahaa oo amniga looga hadlaya ayuu sheegay in weerarka Iiraan uu imaan doono 2 isbuuc iyo 2 bilood intuu dhexayso inuu imaan doono. Sababta dib looga dhigaya maxay tahay? Inta badan Israa'iil ayaa af labadii dhawaaqayso, waxay leedahay ciidamadana naguma filana, wax yarood maraakiib keentaan weeye, ciidamadiina kale waxay ku jiraan halkan, haddii la duqay ma soo bixi karaan, nooma soo gurman karaan, nimankaas saldhigyada duqaynayaan, sidaas daraaddeed maraakiib tiro badan iyo ciidamo tiro badan ha la keeno. Yani waa markii ugu horreysay oo xoogaga gumaystuhu ay qirsan yihiin haddii dowladda waddanka Maraykanka ay tallaabo qaado in cagta la marinayo. Marka arrintaasna welwel xoog leh ayaa iyana ka muuqanaya. Waa arki doonaa waxay run ka noqdo warkan, laakiin waxaad moodaa gudaha dhulka gumaystuhu xoogu ku haysto welwel iyo qax iyo murugo iyo culays tiro badan, diyaaradihii oo ka joogsaday, ganacsigoo xayiramay, yacni iyagoo dhan hadda cadaab bay ku jiraan. Dadkii oo inta badan madaxda qaarkood oo xitaa isku diyaarinaya waddanka inay ka baxaan, adigu howlo badan ayaa soconaya. Dhinaca kale, hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, siday soo xiganayso wakaalada wararka ee Reuters, waxa uu ku yiri gordhow ayuu hadlay, waxaana uu sheegay in uu markaasi gobolka oo dhan uu ololi doono. Wuxuu yidhi buqacad ammaan ah oo gobolka Bariga Dhexe ku taalaa ma jiri doonto haddii nala soo weeraro. Dagaal diyaar uma nihin, mana qorshaynayno, cidna ma daandaansanayno, laakiin haddii handadaada Maraykanka iyo waxaana laku hayo halganta dagaal markan hadduu bilowdo, Iiraan waxay leedahay laa nihaaya ilaa fii nasrinaa, ilaa dagaalka ma dhammaanayo ilaa ka guulaysanayno. Maraykankana dagaal muddo badan jiitimo waa 5 bilood, 4 bilood qaata diyaaru ma aha. Haddii Xamaas oo muddo 17 sana Qasa lagu cadaabayey, intaas cadaab oo wax walba loo diiday, ay 2 sano oo kaamil ay dagaalamaysay, jibisayna ciidankii la oran jiray laa yuhzam ilaa yuqhar, jeeshu laa yuqhar la oran jiray, oo Carab oo dhan inta isugu tagtay cagta dhulka ugu dhuftay, ay 2 san u babacdhigeen. U babacdhigid keli ma aha, hataa maxaabiist ay xoog ku furan waayeen. Xoog ku furasho ma aha, xitaa iyagu ay qiranayaan in ciidankoodii uu jabay. Weliba hadda ciidankoodii keli ma aha, yacni in ka badan 500,000 oo askari ayaa halkaasi la keenay. Waad la socotaan, in ka badan 70,000 oo askari baa lagu ranaya Qasa in lagu dilay. Marka qaar ka mid ah warbaahintooda aad eegaysid, ilaa iyo 200,000 oo askari in ka badan waa waalan yihiinoo dhibarkaa looga jiraa. Yacni caloosho shaqaystayaasha reer galbeedka laga keenay iyo ciidamada ee gumaystuhu iyo kuwii keedka ahaa iyo wixii oo dhan waa la isku fogsaday. Marka aad ba u baqayaan sida laleeyahay. Marka saas ahaato, marka Iiraan marka maxaa laga filan karaa? Iiraan oo dowlad xoog leh oo Yaman intaas awood ku leh, oo weliba xooga reer Yaman waxaa la wariyaa awooddooda hadda ciidamadooda 1 milyan oo askari inay ku dhowdahayba. Ciraaq iyagu laftigood 200,000 oo askari bay ku dhowdahay. Xisbullah tiradooda lamaba wax, yacni gobolka saamayntaas leeg leh, diyaarado drones oo mufaaja'a haysta, gantaalo guuxooda ka dheeray haysta oo bilaa cadad ah, yacni see u noqon doontaa gobolka mandaqada? Sacuudi iyo xulafadeeda diyaarada ay ku duulaan tegi karaa, laakiin gantaalo guuxooda ka dheerayna ma haystaan, sidoo kaleeto wax ka hor tegana ma haystaan. Maraykanka iyaguba waa fashilan yihiin. Marka waxaa laleeyahay Ayatullah Ali Khamenei wuxuu leeyahay gobolka buqcad ka mid ah oo badbaadi doontaa ma jirto, laakiin intaana soo weeraray ka hor fursada haysataa, labana idin roon tahay in annaga aad nala jirtaan, ilaa innagaa isku gobolkii ku taaleen, danta gobolka inaad garataan. Haddiise aad diidaan, wuxuu leeyahay shidaal dambo la soo saarayaana ma jiro, ganacsi dambo la soo saarayaana ma jiro, lacag dambo dibadda loo dhoofinayaana ma jirto, internet dambood isticmaali doontaana ma jiro, hawo dambo adeegsan doontaana ma jiro. Marka wuxuu leeyahay waa la isla wada dumayaaye, usoo diyaargaroobo. Ayatullah Ali Khamenei ninkan hadalkiisu laalaa ku jirto maaha, waa.
Kamaa tudiinu tudaani weeye. Marka sidii aad u dhaqanto kula dhaqmaya. Marka dee nimankii Carbeed marka dagaal aan iyagu khasbin, aan iyagu waxba ku lahayn, faa'iida aan ugu jirin, sababta aan iyagu lahayn ayaa maalin walba la gelinaya. Nacamleeye iyo gun kheyr ma leh. Ahay ged la dugsadaa ma aha baa maqli jiray guniya, faa'iido ma leh. Marka eg war Maraykanka oo 10,000 oo kilomitr gobolka Bariga Dhex u jooga ayaa gobolkoodii holocinaya, amarna kama diidi karaan. Sababtoo maxay tahay? Waa dad waa hore loo tagay, waaba la abuurayba, waxba looga hanjabaya qaarkood. Min shucuubtin idin doortay miyaa u qabtaan kursigan? Annagaa nooga fadhiisaan, maalintaan idinka maarano waa idin casinaynaa. Marka waxaa kaloo la wariyaaba teleefonadoodiiyo gaadiidkoodiiyo waad la socotaan. Hadda Epstein filekan la yidhahdo, yani Jeffrey Epstein, waxaa lasoo qarxiyey yani Carabta ugu badan. Soomaalina waxaa kaga jirta Somaliland oo keliya, wixii marka horeba Yahuud ehelka la ahaa unbaa kugu jirta. Marka adnaadanaan ugu horreysa iyo kuwo kaloo la mid eh, xaaladda de waad la socotaan. Marka taas halkaasay maraysaa. Marka ay taxaad marka waxaa leeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u adkaan doontaa. Maraykankan way u caddahay, iska daa in xulafadiisu Carbeed uu difaace, naftiisa ayuusan difaaci karin. Marka waan eegi doonaa insha Allahu tacaala hawshan wixii kusoo kordha. Waxaan eegaynaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaala, ciidanka gumaystuhu oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheeko yaab la werinaya. Wuxuu leeyahay weliba waxa uu dul taagan yahay dabcan sida xogta laga soo xiganayo sawir waxaa saaran askartaasa. Marka waxa uu yani dib loo eegayaa gantaaladii Iiraan kusoo dhacay dagaalkii 12-ka maalin ee socday ee Iiraan ka yimid ee Israel kusoo dhacay ayaa aad u sheegaya. Inkastoo warkan ay warinayso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol la yidhaha, haddana mas-uul askari oo sare oo Israa'iili ah oo aan magaciisa la magacaabin ayaa sidan yidhi. Wuxuu yidhi: gantaalada dowladda waddanka Iiraan ka imaan doona bad iyo beri iyo cir iyo dhul waxay ahaataba ma difaaci doono buuri, iskama difaaci doono. Gantaalada Iiraanna lama noolaan karno ayuu yidhi, mana lihin awood aan gantaaladaasi uga hortagno. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay anigu waxay ila tahay intay goorigoor tahay oo gantaaladaasi aan ku soo hooban dhulka aan xoogga ku haysano, waa in si deg dega colaadda loo joojiyaa. Ma aaminsin ayuu yidhi guud ahaanba dagaalkan hadduu hadda dhaco inuu noqon doono dagaal caskari oo kooban, laakiin sidii hore u dhacday oo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay buu leeyahay waxa Iiraan gacanteeda ku jira ma aha waxa Israa'iil u adkaysan doonto. Sarkaalkan waa sarkaal darajadiisu aad u sarrayso, siduu markaa warbaahintaas ay warinayso. Waxaa kaloo warinaya jariirada la yidhahdo Ra'yul Yom. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa in si deg dega looga fiirsada weerar Iiraan lagu qaado. Waxa ugu badan iyo culays ugu badan wuxuu leeyahay 90% Israa'iil ay ku dhici doonaan. Marka wuxuu ku talinaya intay goorigoor tahay war weerarka Iiraan in laga fogaado. Haddii la cunuqabatay iyo waxaas oo kale waa mumkin, laakiin wuxuu leeyahay weerar Iiraan lagu qaaday dulqaadkeedana ma lihini buu yidhi, mana xamili karno, iskamana difaaci karno. Tusaale waxaan idiin siinayaa buu leeyahay wixii dhacay dagaalka 12-ka maalin oo Iiraan awooddeeda 5% oo keliya ay isticmaalaysay. Marka sida hadda Iiraan sheegaysana shamshuud weerar la yidhahda la qaadi doonaa oo micnaheedu ay tahay Allah iyo waxba dhowrsan mayna dhagaxaan soo daaday. Marka dee hadda marka sarkaalkan waa ka tegayaa in Iiraan la qaato, in la weeraro, oo arrintaas inay noqon doonto musiibo kusoo foodle gobolka. Marka waa hagaag, bal markaan qodobka ugu dambeeya aynu eegno hadday dunida wax kusoo kordheen. Magaalada Gaza haddii aynu eegnana weli xaaladda waa iska sideedii, waxbana soo kordhay maarko. Welibana dagaalkii Iiraan iyo xiisadii iyo gobolka Bariga Dhexe sidii ayay u taagan tahay. Aad baad u mahadsantihin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay, waxaan u mahad celinaya Diiriye Maxamuud. Adinkuna aad baad u mahadsantihin. Dib intaan u kulmi doono, baaba awqaatakum.